Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay icraabkii juzcama. Waxaa darsigeenu maanta uu ka bilaabmayaa biidn illahi subxaanah suuratu idaa zulzilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha. Idaa zulzilat, marka la gilgilo ee la ruxo, alardu ardadii iyo dhulkii, zilzaalahaa gilgilitaankeeda ku habboon, oo wa akhrajat ay soo saarto, al-ardu dhulkii, ahqaalahaa culayskeedii. Wa qaala uu yidhaahdo al-insaanu bani aadamkii, maa lahaa, maa maxay baa lahaa dhulkii ku dhacay, yowma-idin maalinka arrimahaasi ay dhacaan. Tuxadisu way warramaysaa, hiya ardaydii, hiya ardadii, akhbaarahaa ay annaasa dadkiibay uga warrami, akhbaarahaa wararkeedii. Bianna rabbaka, maxay ardadu akhbaarta iyo wararka ay ugu warramaysaa? Bianna rabbaka ay bisababi anna rabbaka, sababta in Rabbiga awxaa uu waxyooday, huwa rabbi, lahaa ardada. Yowma-idin maalinkaa yasduru waa soo baxayaan, annaasu dadkii xabaalihii iyo halkii ay ku aasnaayeen bay ka soo fulayaan, ashtaatan xaal ay yihiin kuwo kala nooc nooc oo kala duwan. Waxaanay u soo baxayaan liyurow si loo tuso, acmaalahum ay jazaa'a acmaalihim, acmaashoodu abaalkii ay lahaayeen. Haddaba faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin in la arko inta ugu yar oo khayran wanaaga, yarahu waa arkayaa intaa yar abaalkeeda. Waman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin wax la arka inta ugu yar oo sharan xumaan ana, yarahu waa arkayaa abaalkeeda iyo ciqaabkeeda. Idaa waa darfun lima yastaqbilu min azamaan. Zulzilat waa ficlu maadin mugayaru siiqa mabniyun cala alfatxa, wa taau taau taaniithi mabniyun cala asukuun, waxurikat ilaan firaara min iltiqaa'i saakinayn. Alardu waa naa'ib lfaacil marfuucun wacalaamatu rafci damma. Zilzaalana waa mafcuulu mutlaq. Zilzaala waa mudaaf, haduna waa damiiru mutasil mabniyun cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Alwaawu xarfu catfin. Akhraja ficlu maadin mabniyun cala alfatxa, wa taau taau taaniithi mabniyun cala sukuun, waxurikat ilaan firaara min iltiqaa'i saakinayn, xarfun laa maxala laha min alicraab. Alardu waa faacilu akhraja marfuucun calaamatu rafci dama. Ahqaala waa mafcuulu bihi mansuubun calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirih. Ahqaala waa mudaaf, walhaau damiiru mutasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Wa qaala alinsaanu maa laha, wowgu waa xarfu cadfin. Qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxa. Alinsaanu waa faacilu qaala marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirihi. Maa waa ismu listifhaam mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada. Lahaa waa jaarun wamajruuru mutacaliqun bimaxduufin calaa anahumaa khabaru maa. Marka maadaasi waa mubtada, lahaadaasina jumladaasa shubhuljumlahaasaa khabarkii ah. Markaad macnaynaysana waxaad odhan maa maxay baa lahaa dhulkii ku dhacay amba u sugnaaday. Marka maadi maxaad ka dhigtay? Mubtada, waana ismi, lahaana khabar baad uga dhigtay. Yowma waa daraf mabniyun cala alfatxa, waana mudaaf, idina waa mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari kasra. Darafkana waxaa ku camalfalaya tuxadiu, ficilka ka dambeeya ku camalfalaya. Waayo tuxadiu waa ficil mudaaric marfuucun calaamatu rafci dama, waayo faacilkuna waa damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu hiya, ardada loo celinaya. Tuxadiu laba mafcuul bay qaadata, mafcuulkii koowaad baa go-an, waana sidii aynu ku macnayno tuxadiu annaasa akhbaaraha, dadkii waxay u sheegaysaa wararkeeda. Marka akhbaara waa mafcuulu thaanin lituxadiu, waana mansuubun calaamatu nasbi fatxa. Akhbaara waa mudaaf, walhauna damiiru mutasilu mabniyu cala sukuun fi maxali jarin mudaafun ilayh. Biana rabbaka awxaalaha, ba'da waa xarfu jarin mabniyu cala alkasra. Anna waa ismu, anna waa xarfu tawkiid tansibu lisma wa tarfacu alkhabara.
Raba waa ismu anna marfu, ismu anna mansuubun bianna wa calaamatu nasbi fatxa. Raba waa mudaaf, kaafira waa damiirun mutasilun mabniy cala alfatxa fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Waaye awxaa waa ficlu maadin mabniyu cala alfatxa almuqadara, ficilka alif ku xanuunsanaya, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Huwadana waxaa loo celinayaa rabba ayaa loo celinaya. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru anna, annadaa khabarkeedu weyn. Lahaana waa jaarun majruurun oo awxaa ku xidh. Waaya anna waa xarfu tawkiid, masderna waa laga dhalaaliyaa. Masderka halkaa laga soo dhalaalinaya ayay ba'daa xarfuljarkii jaraysaa. Waxaana marka masderka la dhalaalinayo, masderka laba qaab baa loo dhalaaliyaa. Marka masderka la dhalaalinayo waxaa ku jira adawaadkii masderka dhalaalinaya iyo ficil ayaa meesha wada jooga. Haddii meesha aad ku aragto ficil iyo adawaadkii masaadirta ee wax dhalaalinayay, saddex tallaabaa la qaadaa. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay antan amba maadan amba kaydan xuruufulmasaadirta ficilkan ku xiga masderkiisaa la keenaa. Waa tallaabada koowaad. Masderkiisa marka aad keentana, ficilkan aad masderkiisa keentay faacilkii uu lahaa ayaad masderkan u idaafaynaysaa. Tallaabada saddexaadna maxay noqonaysaa? Masderkan waxaad eegaysaa maxalka icraabka uu ka yaalo marka aad soo dhinaandhiriso. Iminka aayadda Qur-aanka wa an tasuumuu khayrun lakum, masderkaasi muxuu yaallaa? Fii maxalli rafcin mubtadu yaallaa, soo ma? Saamo oo masderkii baad keenaysaa. Haye, faacilka ficilka waa maxay? Waa waawljamaaca, soo ma? Waawljamaaco isagoo noocaasa dee ma noqon karayo fii maxalli jari, ma noqon karayo, waayo wowga iyo alifta iyo nuununisoha kuwaas waxay gaar ku yihiin fii maxalli rafcin bay iyagu dhacaan. Maadaama fii maxalli rafcin ay dhacaan, waxaad keenaysaa waawul jamaacahan damiir isaga la nooca oo fii maxalli jarin kuu dhici karaya, waa kumta. Waayo wowgan muxuu ku dhacayaa? Ila ficilkan ta baa lagu mudaariciya, rag lala hadlay ku dhacaya, soo ma? Waaye kumtuna maxay ku dhacaysaa? Rag lala hadlaya ku dhacaysaa, soo ma? Waaye masderkii saamo wey. Haye, kumtan wowganna waxaad u bedeshaa kum u bedel, ilaan wowdanaan idaafo ku aqbalaynin. Maxaa kuu soo baxay markaa? Marka sawmu antan iyo ficilka ay ku jirtaana fii maxalli rafcin buu yaalaayo, masderkana xarakadiisaan ilaalinaya. Wa an tasuumuu ay sawmukum, sawmakum ma odhan karayo, ma fadxin karayo, sawmikumna ma odhan karayo, waayo maxal ku yaalla muxuu yahay? Masderka muawalkii waa maxay? Waa fii maxalli rafcin buu yaallaayo, sawmukum baan odhanaya. Haddaad tidhaahda cajibtu min an taquuma, cajibtu min an taquuma, maxaad odhanaysaa? Cajibtu qiyaamaka, cajibtu qiyaamaka, cajibtu an taquuma. An taquuma, antu waa masderiya, ficilkan masderkiisa keen. Ficilkan muxuu u baahanayaa? Cajibtu waa ficil iyo faacil, sooma? Mafcuul buu qaaday, ay qiyaamaka ayuu noqon. Xaaladda labaad ee masderka lagu dhalaaliyo wuxuu noqonayaa inay anna meesha taallo. Anna masder baa lagu dhalaaliya. Haye, anna hadday taallo waxaa la sameeyaa masderka horta waxaa laga keenaa anna khabarkeeda laga keenaa. Kow, waa tallaabada ugu horeysa. Sow xuruufulmasaadirta kale ficil kale ku jira masderkaasi lagama keenayn. Anna haddii wax lagu dhalaalinayo masderka horta waxaa laga keenaa khabarka anna ay qaadanayso masderkiisa keen. Kow, masderka markaad keento waxaad u idaafaynaysaa khabarka aad khabarka masderkaad ka soo dhalaalaysay ismiga anna ayaad u idaafayn. Xaaladda saddexaad maxay noqonaysaa? Halka uu yaallana waad eegeysaa. Iminka ayadan u fiirso, khabarku iminka mee waa awxaa, soo maa? Awxaa baad masder ka keenaysaa. Kow, iixaa buu noqonaya. Iixaa marka aad keento ismigiina waa rabba, rabbaad u idaafaynaysaa. Markaad intaa keento ba'dan xarfuljarka ana masderkaasaad ku jiraysa. Muxuu noqonayaa? Ay bisababi iixaa'i rabbika lahaa. Bisababi ardadani maxay ugu warramaysaa akhbaarteeda dadka, maxay ugu sheegaysaa? Waa bisababi iixaa'i rabbika. Awxaan soo ficilkii ma aha, waana khabarkii dee annada khabarkeedii weyn. Masderkii baynu keennay, ismigii anna oo rabbana waynu idaafeen. Bisababi iixaa'i rabbika, Rabbigaa waxyoodka uu u waxyooday sababteeda, lahaa ardada u waxyooday bay akhbaarta ugu warramaysaa dadkii ardadani. Yowmaidin, yowmaidinna waa sida tii hore oo kale un. Yowma waa daraf, waana mebni, waana mudaaf, idinna waa mudaaf ilayh. Yasturuna waa ficil mudaaricun marfuucun, annaasuna waa faacilkii, ashtaatanna waa xaalun min annaas, naaskaa laga xaalaynaya. Ashtaatanna waa mutafariqiin, way kala duduwan yihiin, bayna mu'minin wa faasiqin wa bayna kaafiqin wa bayna saalixin wa taalixin bay dadkii u kala qaybsamayaan.
Liyurow laamkaasi waa xarfu tacliil, yurawna waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmara jawaasan bacda laami tacliili. Haye, yurawna waa ficlu mudaarico mugayaru siiqa ah, ficilkana laba mafcuul buu qaadanayaa. Wowgaasna waa fii maxali rafcin, waana naa'ibulfaacil, waxaanu taagan yahay derajadii mafcuulka koowaad buu taagan yahay. Acmaalana waa mafcuulkii labaad, acmaalo waa mudaafuna, waa mudaafun ilayh. Faman yacmal fa'daasi waa tafsiiliya. Tafsiiliya maxaa laga wadaa? Addoommada marka xubuur xabaasha laga soo saaro ee bankii qiyaamaha la keeno, maxay u qaybsamayaan? Waa la kala tafsiilinaya. Qolona saasay noqonayaan, xaaladooda waa sidaa. Qolona sidanay noqonayaan, xaaladooda waa sidaa. Marka fada waa tafsiiliya tafriiciya. Marna waa ismu shardi jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaahu. Yacmal waa ficlu shardigii, waana majzuumun bisukuun. Mantaasina waxay taallaa fii maxalli rafcin, waa mubtada. Mithqaala waa mafcuulkii oo faacilkii talow mee? Yacmal faacilku waa huwa, mantaa loo celinaya. Mithqaala waa mudaaf, waana mafcuulkii yacmal, waana mudaaf, daratina waa mudaaf ilayh, khayrana waa tamyiiz. Yarahu jumladaasina waa jawaabu shardigii manta. U fiirso, jawaabu shardigana imika fa bay ka maran tahay, soo maha? Maxay noqonaysaa? Laa maxala laha min alicraab. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen haddii adawaatu shardigu fii maxali rafci mubtada ay dhacaan, mubtadaha khabarkiisu ma ficlu shardigu noqonaya kow, ma waa jawaabu shardigu noqonaya, ma ficlu shardiga jawaabu shardigoo wada socdu noqonaya? Imika mantaasi waa mubtada, yacmalba ma yacmal oo ficlu shardigii baynu khabar uga dhigaynaa, miye mise yarahu oo jawaabu shardigii ayaynu mantaa hore khabar uga dhigaynaa, mise yacmal iyo yarahu wada socda oo ficlu shardigii jawaabu shardigii oo wada socda ayaa mubtadaha hore ee manta khabar u noqonaya? Kullun qiila. Markaa manta yacmaltaasaa fii maxalli rafcin ah, khabarkii mantaa laga dhigaya, saasaa fiican waaye. Yarahuna markaa waa jawaabu shardi, waana laa maxala laha min alcraab waaye. Mantana wowgaas wowgu waa xarfu cadfin, marna waa ismu shardin, waana fii maxali rafcin mubtada. Yacmal waa ficilkii koobaad, huwa faacilkiia, mithqaalana waa mafcuulun bihi, mithqaala waa mudaaf, diratin waa mudaaf ilayh. Sharan waa tamyiiz, sida khayran horeba tamyiiz ay u ahayd. Yarahuna waa jawaabu shardigii manta weeye. Yacmalla waa fii maxali rafcin, waa khabarkii manta, maadaama mantaasi ay mubtada taallo. Suuradda waxaa ku jira 14 jumladood baa ku jira. Jumladda ugu horeysa waa idaa waa zulzilat, waxay taallaa jumladaasi fii maxali jarin, idaadaa loo idaafeynaya. Akhrajatna waa jumlada labaad. Akhrajnada waxaa lagu cadfayaa zulzilata hore. Jumlad maxal icraabka kule haddii jumlad kale lagu cadfana, maxay noqonaysaa? Iyaduna maxal bay icraabka ku leedaho. Labadaa jumle waa fii maxali jarin, mudaafun ilay bay yaallaan. Wa qaala wowgaasuna waa xarfu cadfi. Wa qaala waa jumlada ficliyada ah ee waqaala alinsaanu ka koobana, iyadana waxay ku cadfan tahay jumladii hore ee zulzilat, iyaduna waa fii maxali jarin bay taallaa. Maa laha jumladaasi waa ismiya, iyada waa fii maxali nasbin, waa maquululqowlkii qaala, oo qaala jumlada ka dambaysaay fii maxali nasbi bay dhacaysaa. Marka maa laha jumlada ismiyadana maquululqowl ka dhigo, waa fii maxali nasbin. Tuxadiu iyada waa jumla musta'nafa waaya. Biana rabbaka awxaa oo ficilkiya iyo huwa oo faacilkiya, jumladaasna waxay taalaa fii maxali rafcin, khabarkii anna wey. Yowmaidin yasduru nnaasu, yasduru waa yasduru nnaasu, jumladaasina waa ficliya, iyadana waxaa lagu cadfayaa tuxadithudii hore ayaa lagu cadfayaa, marka iyadana maxal icraabka kuma laha. Waayahay, liyurow acmaalahum, liyurow acmaalahum jumladaasina iyaduna laa maxala laha min alicraab, mawsuul xarfiya bay, mawsuul xarfiya siladiisii bay taallaa, oo laamkani waa xarfu tacliil. Ficilkani muxuu ku nasbisan yahay? An masderiya, soo maa? Antaa masderiyada ah masderkaa lasoo xarirayo ayay dee yurowdani ayay sila u noqonaysaa. Marka haddii jumla ay sila u noqoto xaraf amba ismi mawsuul ay sila u noqoto, labada midnaba maxal icraabka kuma laha. Mantaasi waa mubtada, waa jumla musta'nafa waaye. Yacmal iyaduna waa fii maxali rafcin, mantaa khabarkeedi weeye. Khayran waxaan ujeedaa yarahu, jumladaasina laa maxala laha min alicraab, mantuna ta horaa lagu cadfaya. Yacmalla waa khabarkii manta waaye. Yarahu jumladaasina laa maxala laha min alicraab iyaduna. Marka waa 14 jumladood, qaybna maxal bay icraabka ku leeyihiin, Qaybna maxal icraabka kuma laha. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.